Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Abubakar Shida Cali ayaa maanta kormeer ballaaran ku soo maray dhismayaasha mashaariica horumarineed ee xukuumadda Somaliland ka hirgelinayso magaalada Caynaba iyo mashaariicaha dowladda hoose ee degmada Caynabo ay ka wado gobolka Saraar. Waxaana dhismayaasha iyo mashaariicda kala duwan ee gudoomiye ku-xigeenka kormeeray ka mid ahaa dhaambiyoodka laga hirgelinayo duleedka magaalada Caynaba, kaasi oo iska kaashadeen dowladda hoose ee degmada Caynabo iyo dhalinyarada gobolka Saraar, dhismaha baan casri oo laba dabaqa oo laga hirgelinayo magaalada Caynaba, dhismaha xafiiska wasaaradda horumarinta biyaha oo ka socda gudaha magaalada Caynaba, wadooyin ay hirgelisay dowladda hoose ee degmada Caynabo oo laga maalgelinayo mashruuca JPLG, garoonka kubadda cagta ee magaalada Caynaba oo magaalada Caynaba ay ka hirgelinayso xukuumadda Somaliland, barkad dowladda hoose ee degmada Caynabo ay u qodayso xabsiga magaalada Caynaba, dhismaha geedhka lagu wareejiyey dugsiga Ayaalo iska kaashadeen bulshada iyo xukuumaddu, zarfey dowladda hoose ee degmada Caynabo ay ka wado xaafadaha magaalada Caynaba iyo weliba mashaariic kale. Waxaana uu guddoomiye ku-xigeenku halkaasi warbixina kaga dhageystay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Caynabo iyo qaar ka mid ah isuduwayaasha ka mas-uulka ah dhismayaashana laga hirgelinayo magaalada Caynaba.
Anigoo ah maayarkii degmada Caynabo, halkani waa dhaamkii degmada Caynabo. Waxaa la sameeyey sanadka 2021-ka ayaa la sameeyey. Waa waxqabadkii dowladda hoose iyo dhallinyarada magaalada oo iska kaashaday.
Halkan aanu joogno waxaa weeyaan dhaamkii magaalada Caynabo oo ay dhaamkaasoo ay fuliyeen dowladda hoose iyo dhallinyaro ka tirsan deegaanka. Runtii waa dhaamkii ugu horreeyey ee magaalada inta la dhigo plastic, dabeetana maxaan dhahday ugu horreeyey aan jecelahay maanta inaan koogu horreey aanu isticmaalna isaga noqdo. Waxaan taaganahay imika xaruntii wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Saraar, taasoo runtii ah mid muhiim u ah. Runtii waxaa mahadnaq leh iyo ammaan aanu u soo jeedinaynaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, Wasiir Cali, runtii oo ah wasiir waxqabad.
Raxiim, waddadani waa waddadii isku xidhaysay xarunta gobolka iyo laamiga magaalada dhex mara, waxaana hirgeliyey dowladda hoose oo kaashanaysa mashruuca JPLG.
Anigoo ah isuduwaha gaadiidka iyo horumarinta jidadka gobolka Saraar, halkan waxa weeye waa wadda halbowlaha oo isku gobolka isku xidha oo laamiya.
Garoonkan oo ah garoonkii gobolka Saraar wuxuu noqon doonaa insha Allah sida lagu talagalay garoomada ugu waaweyn. Hadda fayskiisii horaa dhammaaday. Mudane guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa marka hore kormeerkaaga. Haddeerna waxaan ka sugaynaa wasiirka maaliyadda ee Sacad Cali Shire inuu garoonkan qaybtiisii labaad dhammaystiro.
Halkaan joogna waa dugsiga Ayaanleh, deerkiisa oo ay iska kaashadeen dowladda hoose, isuduwayaasha laamaha dowladda, wasaaradda waxbarashada oo iyo shacabka ku dhaqan degmada Caynabo, taasoo nagu hogaamiyay barisaabka gobolka oo hindisihiisa.
Halkani marba waa meele, waa baankii cusbaa ee loo dhisayey degmada Caynaba, gobolka Saraar. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Waxqabadkii mashaariicda horumarka ee xukuumadda xusbiga Kulmiye qabatay, taasoo iminka aanu joogno baankii cusbaa ee halka dabaq ka koobnaa.
Ugu dambeyntiina guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Abubakar Shida Cali ayaa faahfaahin ka bixiyey kormeerkan kala duwan ee ku soo maray mashaariicaha kala duwan ee ka socda gobolka Saraar.
Waxaan ku sameynay kormeer anigoo ah gudoomiye gobolka Saraar Abubakar Shida Cali. Waxaanu kormeer ku sameynay waxqabadkii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qabatay gobolkan sanadkan cusub aan dhammaan iyo kii aan dhammaan, anagoo ka duulayna waxqabadka xukuumadda sanadka cusub in la jagareeyo, in laga warbixiyo, in bulshada loo bandhigo waxay xukuumaddooda u qabatay iyo wixii qabsoomay. Waxaan halka kusoo kormeernay kow dhaamkii dowladda hoose oo balastigu yaallo oo isku weer lagu dhistay 70 70 ah oo ay dhiseen dowladda hoose iyo dhalinyaro ka kooban gobolka Saraar. Waxaa ku xigay dhismaha wasaaradda biyaha. Wasaaradda biyaha waxay maraysaa gabagabay ku joogtaa. Wasiirka biyuhu markiiba uu dhigay, isaga waa cado lagu yaqaano wasiirka. Waxaa ku nagu xigay dhismaha baanka oo ah laba dabaq, laba dabaq oo Caynabo laga dhisayo oo baana oo qurux badan oo xadhig laga jari doono dhowaan. Weliba baankaas xitaa kumaba jirin ballanqaadadii madaxweynuhu ballanqaaday, waa kordhinba. Maasha Allah, madaxweyne aad iyo aad baan ugu hambalyeynayna. Waxaa noogu xigay aanu tagnay garoonka kubadda cagta oo ah garoonkii aan isleeyahay gobolada bari Ama Jamhuuriyadda Somalilandba garoon ka weyn ma yaallo. Waxaa noogu xigay wadooyinka laamiga ah ee dowladda hoose ka fulisay mashruucii JPG iyo wadooyinkii xidhnaa ee ay furtay. Waxaa noogu xigay dayrka dugsiga Ayaanle oo ay fulisay wasaaradda waxbarashada, isuduwada iyo isuduwayaasha iyo barasaabka iyo bulshada gobolka. Wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada iyadoo dhisan oo dhammaystiran oo deyrku u harsan yahay. Kormeerku waa noo soconayaa.
Salebaan Cilmi Siciid Salabaakiiko, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, Caynaba.